Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, sax miyaa in funaanad dhar wixii ka dhexeeyey 80% keligeeda la siiyo? Sow cadaalad la'aan maryaheenna dhexdooda ka bilaabatay maaha? Xaansa kooya gataa wadda aan ku lugeeyo haddii aysan furrayn oo jidadkiiba la goostay. Wareerkan iyo yaabka muddo dheerna hayo ku dhowaad cimrigeenna, qarankeenna habsaansho dawlad aan ku arwaaxno, xitaa maamul yaroo deegaankan inta joogta heshiis ay ku yihiin oo nabaday kala tuulo inaan soo dhisa weyno waa fadeexiya ceebe. Talamaan ku dhaqaaqno.
Waa talo, waa talo, waa talo soo jeedinta.
Bislo waxaa hore loo yidhi tusaale fiican waa tehe tawfiiqda tiirka mumudna, tusaale fiican waa tehe tawfiiqda tiirka mumudna.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo tuskii gugu helo tumaygu maasheeyo, saxaraha habaas kama tirtiro mayay ku tiixaa.
War gabar la yidhaah Hodan Sheekh Cumar waxay tidhi: taalay maansaa leh, talana oday baa leh, tigaad aqal baa leh, taageero xaq baa leh, tashuush been baa leh, tacaddi dirir baa leh, tallaal cudur baa leh, tixano sheekaa leh, tabasho gaajaa leh, tuhunna cabsi baa leh, taariikh diintaa leh, tolla ay gablan baa leh, tawaawac dhib baa leh, takoor jahli baa leh, tanaad nabad baa leh, turriino rab baa leh, tixraac shaki baa leh, tashiil wax yar baa leh, tolliin jeex baa leh, tixgelin culimaa leh.
Waar Cabdikuusow, anna waxaan maqli jiray aqal tiir la'aantii keligii ma taagmi, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne.
Waaqlo waxaad ka tagta ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Anna Cabdulla waxaan maqli jiray tabantaabadii iyo isku tiirsanaan bay gacmu tamar ku yeeshaan.
Warwar ma haysaana ninkii odaga ahaayoo ayaantaan la dhahayay ma imaan karo iyo waa la celiyey. Alsayid Fahad Yaasiin maalin iska dhaafe hiira socod buu ku yimid.
Madoon buu ku yimid.
Ethiopian Airways ha sheentay.
War ma Qadar baa diyaarad militari ku keentay?
War safarkii maqnaayoo dadka qaar sugaayeen, qof walbana si la ahaa wuxuu soo sadqaalay hadba surun ku celiyaan. Saakow Xamar ku yimid nabad miyaadna leedihiin?
Duufaan miyaa soo gelbiyey? War odaygu markuu magaalada soo galay ee xoogga waddaniyiintu soo dhoweeyeen waa heesayaa la yidhi. Wuxuuna yidhi: haddaan xub dhacsaday sidii maska inta xunay xaasidka xamxamleeya, xalxaluusha oo xamxamaarta xantuxay iga qaad weligii xamxamleeya.
War Alsayid Fahad Yaasin heesilays makaakaana gobaya ka dari waliba eray hamasho obsuu habaarna taagdaruu habisaana baguraasena hataa haadiray ay agday hiiha ka erkorhe.
Oo hadda ma Fahadaa fagaara soo istaagay oo la soo dhoweeyey oo ka hadlay iga dhaadhacaysiin?
War Fahad hadduu dhuuma jiray u malayn maayo inuu mar dambe dhuumanayo asagoo shir jaraa'id qabanaya waa la arkayaae. Calaa kulli xaal odagii waa yimid. Diyaarad milatari iyo doon iyo waxaan aad ka hadlaysaanina ma keenine, Turkigu diyaarad ka soo raacay. Marka warya dhammaantiis wayna kaa haddaba wayna kaa.
War anagu waxaan ku riyooday iyadoo intii Fahad xamatooyo Facebook ku qorqortay dawladdu ruqsayday. Kadib markii Fahad yidhi qofkii foota igu gaaday ee geliyey Facebookga ee farriin qoraallada sirtiyo faafshay xogahayga war in shaqada laga faasaxan maanta faraya.
War taageerayaasha Fahad waliba ereena yaa labi kara libaaha leerta jiife.
War madayow, Fahad waa laandheere bannaan degay miyaad tidhi?
War abwaan Cabdiqays wuxuu yidhi xero bahal ku jira xoola kuma dhaqmaan.
Aryaa Waaqlow, Cabdiqays waxaa kale uu yidhi inta gabar xishootiyo wiil xariira kugu maqan xadda way ka badantee aakhirooy xaggeed naga xigtaa.
War wallaweyney, Qaali Guhaad Ikraan hooyadeed Fahad inuu yimidna loo sheegay.
War horta saxaafadda Fahad imaanshihiisa inay sheegaan ma loo fasaxay?
Kollay Raadiyow Muqdisho lagama sii dayn.
War taageerayaasha CBB oo ku faanaya ayaaba kow faafiyey sirtii la qarihayay.
War waxay kalay dhaheen sahay ku noolaa ninkii sahay ku noolaa iyo soorta dhaanshow saymaa galabta muuqdee sidou yeeli doona.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrintan wuxuu ka yidhi: Karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya. Karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya.
Warwar ma haysiina dalka Suudaan saakay afgambiyuu ka badbaaday. Ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo hadda ka hor la shaqay jiray dowladda Soomaaliyana wuxuu yidhi militariga xubno ka mid ah afgambiga samay rabay.
War ma madaxweyne Farmaajo ka hortegay afgembiga?
War guddi cidda ka dambaysa soo baara ma loo magacaabay?
War ma muddo kororsi uu samaysan rabay?
War yaadhaheen aarmay badbaado qaran ka dambaysay.
Warniyo Afrikaanna afgembi baan looga taaghelay.
War afgembigii Turkigii liska dayi dadweynaha kaarigaa hor jiifadeen.
Warwar ma haysiine, liiskii senatarada aqalka sare Somaliland waa la soo gudbiyey. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed baana ku wada saxiixan. Ra'iisul wasaare Rooblaana gacanta loo geliyey. Senatarka ugu horreeya ee la doortay ee Somalilandna wuxuu noqday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
War doorashadaba ma bilaabane, goormaa la doortay Cabdi Xaashi?
War Cabdi Xaashi doorashadii oon bilaaban haddii senatar loo sii doortay, guddoomiyaha aqalka sarena mar labaad ma loo sii dooran doonaa?
War madaxweyne Farmaajo haddii Cabdi Xaashiyo Muuse Suudi, Dhegay iyo Dhagdheer, Fartaag iyo Faroole ay ku soo laabteen, ma madaxweyne u fadhiyaa?
War dib u soo laabashaba hadday bilaabatay, yaa uga dhow madaxweynaha inuu soo laabto?
War Cabdikuusow, Qoorqoor miyaad ka soo xigat?
Maya, lafta gareen.
War anigu Cali Guudlaawe waan la yaabaye, yaa u dirsaday cadaaladdan uu samaynayo? Ilaa in asaga cadaalad laguma keenine.
Waar wallaweyney, dee cadaalad haddaad doonaysaan Cali Guudlaawe u doorta madaxweyne, isagaa cadaaladna igu dhowe.
War doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland doorashada Jawhar inaysan ka liidan doonin baan u malaynayaa, sababtoo ah rag culus baa isku haya kuraasta. Waxaana ka mida kuraasta ugu adadag kursiga ay ku tartamayaan wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore maxkamadda sare Ibraahim Iidle Saleebaan. Waxaa kaloo adag kursi ay ku tartamayaan saddex barofesoor oo kale ah Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaa kaloo adag kursiga ay ku tartamayaan Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil.
War Cabdikariin Maxamed Xasan iyo wasiirka warfaafinta Dubbe kursigoodu sooma adka?
War Dubbe Burco booshcaddaa looga yaqaan, ergo codaysana ma hayna dee.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga waxaa la furay tartanka suugaanta hoyga maasada Soomaaliyeedana qabahaaya.
xaruntii baarlamaanka
Hay-adda UNDP na gacanay sii heehaa la yidhi, ciddi guulaysatana iyadaa amaal mari haysaa la yidhi. Hadda dadka gabayada derbiyada la fafadhiyow, muddo bilahow tartanku socohaa hayow idin dhaafin.
War xafladda maanta waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay Mawlid Xujaale kow, Ilyaas Axmed Abuukar, Cumar Seer biyo xidhiirinayey iyo Brofesor Bursaliid oo khudbad cajiiba bahda suugaanta u jeediyey. Abwaan Barre Maxamed Fiidowna waxa uu yidhi, haddii laydin dhihi jiray rag waa raggii hore hadalla waa inta uu yidhi waa beene, raqba waa raggeedee fadhiga ha laga kaco, niyaddan ayaa laydinka jebinin.
War aniga xafladda hoyga maansada waxaan ka daawaday laifka Abwaan Indhageelle.
War xafladdaas golaha abwaanadoo dhanaa ka qayb galay, waxaana hogaaminaya Abwaan Xirsidhoox Maxamed Weheliye.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, hoyga maasada Soomaaliyeed suugaantiyoo dhan u aruurihayaa la yidhi. Mugga waxaan dhihi lahay, how suugaantii kala sooftaya loo soo sameeyay hal sanduuq, suugaantii kala sooftaya loo soo sameeyay hal sanduuq.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi, turaabtiyo haddii uu dhigaa degada tuuriyeeyo, adigoo lixaad toosan oo tamah lagu siiyey, inaad taa gabtaa liidnimay kugu tiraysaaye. War adoo tabtaa yeelayaa la iska tiirshaaye, adoo macallin toosh kuu shidayo helaya taageero, ha ka gaabin tiimkiiyo filkaa tuula kula yaale, tawaadiyo ogow qalinka waa lagu tanaaday.
Warwar ma haysaane, labadii oday ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhexdhexaadin baa laga dhex wadaaha la yidhi.
Villa Soomaaliya maa ku yaraatay?
War deris aan dabka kala qaadan miya?
Lama sarto aslifuulo salaantiyoona nisdeeranuwa.
War ma afkii baa isdhaafay?
War Ilaahay ha u naxariistay Abwaangaariye wuxuu yidhi, hadday awr kala guurto la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha.
War wuxuu kaluu yidhi Abwaangaariye, nin daweele leeyahay dembi uu bar leeyahay inuu daaramo ogolo daaraanta buugta leh.
Kollayba ololadii hooska bukun korkardhaahis walmantaraw. La kala tegay waa u taagnaa.
War wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu yidhi, qoyska Ikraan Tahliil waa bannaan bixi karaan, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
War banaanbaha ba fasahay garandumisu.
War salaadiintuna waan bannaanbaxaynaa bay yidhaahdeene, miyaa la fasaxay?
Wareedhahaya, markii laydin warrami maago jiro dheeraad soo gashaane, geel markii loo heestana goran yaad u heestaane. Dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhex wada guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor.
War guddoomiyaha kiidan maday Mursal sidii korontadii biyaaglanka jaradayba madawiinaga daadan haay may dhahdhahaadlanku weeli.
War Axmed Qoorqoor asaga iyo Ra'iisul wasaaraha hadda la heshiisiinayaabaa la lahaaye, goormuu dhexdhexaad noqday?
War wallaweyney, dhinac walba miyaa u daaqdin?
Abwaan Hadraaw hadda ka hor waxau yidhi: hadba gees u carartay macarsaaye falanba.
Hasha labada geel jecel noqotay gadeedee, hadba geesu carartee.
Warwar ma haysiine, dekedda raashiin camal waxaa uga soo degay gaadiid dagaal oo dawladda Turkigu keentay. Marka waxaan la yaabanahay, maxaa khilaafka iyo gaadiidka dagaal isku soo aadiyey?
Warwalintan mooshiidii Soomaalida gaadiid Turka hata ka damba mambaahan injineeriha ku dhax baxeen oo baabuurta suubiyaayan. Baabuurkii inkooreyni walibaa suubiyey Injineer Cabdulaahi Ismaan Daahiye oo walka baradii jaamacadda Hormuud.
War Abwaanguura wuxuu yidhi: aqoon iyo dadaal baa aadmigii isdhaafsho, aragtida Ilaah baa addoommada ku beeree, injineer waxaa tahay ummaddan anfacayo loo aayi doonee, intaan ku asxaamayn Rabbi kaa ammaan geli.
Waar injineerkii ma loo ducay?
War anigu waxaan la yaabay garoonkii haddeer loo dhisay Buulo Burde in la yidhaahdo habeen madow iyadoo laga maqan yahaa miina lagu xidhay asaa la burburiyey. Wax maankay geli waayeyna naqatay. Kaaga darana dawlado shisheeyaa u dhisayaa la yidhi. Marka ma dadkaasaa wax loo qaban karaa?
War waxaan Soomaali dhihi lahaa, Ilaahayna uga baryaa, Allah iyo wadaa taajiroon tala ku seegayne, adigaa qofkaa taakulayntoosiyoo hagee, adaa tabar u yeeloo ka dhiga tiirri xoog badane, khilaaf taws xun nagu reebayaa taaka noo dhigaye, taageero noofida adaa dhaliya tawfiiqe.